Horeyn, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, dhammaan madaxda shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland meel walboy dunida ka joogaan, gudo iyo dibadba, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan ugu hambalyeynayaa 31 guuradii ka soo wareegtay maalinta madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland oo lagaga dhawaaqay 31 sano ka hor magaalada Burco. Runtii waa maalin qiimo badan, waa maalin qaranka ku qiimo badan, waa maalin bulshada ku qiimo badan, waa maalin la soo noqodkeegu ay ku baxeen maal iyo noolba ay ku baxeen. Waa maalin xuskeegu laga dareemayo dhammaan dunida oo dhan laga dareemayo. Runtii waxa sharaf noo ah ka xukuumad ahaan in sanadkani uu ka duwan yahay sanadadii hore. Waxaad dareemaysaa sida looga dabaaldegayo gobollada, waxaad dareemaysaa sida looga dabaaldegayo degmooyinka, waxaad dareemaysaa sida qoys iyo qof walba ay ugu diyaargaloobayaan toddobaadkii ugu dambeeyeyba inay maalintaa weyn ay xusaan, weyneeyaan, ka qayb galaan fagaarayaasha laga qayb galayo ee lagu xusayo. Runtii sanadkan waxbuu kaga duwan yahay sanadadii hore oo sanadkan guulo taariikhiya ayuu qarankeenu gaadhay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu safar dheer ugu baxay dalka Maraykanka oo adduunyada international relationshipkii dalalka badan ee kusoo xidhmaya dalkeena ay aad iyo aad iyo aad marmar ka dambaysa ay usoo kordheen. Waa sababaha iyo sababaha kale ee sii kordhinaysa sanadkan inaynu weyneyno maalintani. Runtii waxaan inoo rajaynayaa maalintaa maalinteeda inaynu xusno qarankeena oo la aqoonsaday oo dhammaan dunida oo dhan laga aqoonsaday oo calankeenu ka lulmayo Qaramada Midoobay iyo dalalka caalamka oo dhan. Siyaasadda madaxweynaha ee arrimaha dibadda xoogga gelinayo runtii way gaadhsiinaysaa Ilaahay idankii inaynu aqoonsi gaadhno. Runtii waxaa kaloo farxadaya maanta ina mataqaanaa aniga iyo wasiir ku-xigeenkii wasaaradda cadaaladda oon halka wada joogno, aanu afka wasaaradda cadaaladda iyo madaxdeeda iyo shaqaalahayga iyo dhammaan ku hadlayno, aanu bulshada soo gaadhsiinayno hambalyada iyo taaniyadda iyo ciidda maalinta weyn ee 18-ka Mey. Runtii si weyn bay gobollada dalka wasaaradda uga diyaargalowday, wasaaradda dhexe uga diyaargalowday, gobollada xafiisyada kuleeda uga diyaargalowday. Waxaynu uga qayb gali doontaa, sida weyn bay uga qayli doontaa.